Halkan waa janaalkiina Xulashada Wararka. Saaxiib loo diyaargaroobay inaad daabataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh mar kale ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee diyaarado ciidamo sidoo halkaas ka gaarin. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Dhuusamareeb ee awoodii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe oo guud ahaanba la wiiqay. Daacishta Soomaaliyana waxay taageertay hogaamiyaha cusub ee lagu bedelay Albaqdaadi. Askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyana waxaa lagu dilay magaalada Buuloburte. Dowladda Soomaaliya oo xilku awaal marisay sarkaalkii qabtay degmada Gurceel. Xog ku saabsan khilaafka Cumar Finish iyo Khadiijo Maxamed Diiri oo xoogeystay iyo Cumar Finish oo looga hanjabin xilka laga qaadayo. Dowladda Soomaaliya oo Baydhabo ku xirtay 60 qof fikir ahaana kasoo horjeeda dowladda iyo Lafta Gareen. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal aad ku daawo doontaan wararkii ugu dambeeyay gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaana qayb ka noqon doona. U diyaargaro wararkaasi kuba kale inaad ka daawataan janaalkiina Xulashada Wararka. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambareelkana taaba si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena haddii aan ka hormarino, dowladda federaalka Soomaaliya iyo mar kale diyaarado ciidan waxa ay geysay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, xilli gacanta ama awoodii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe markan ay si yaraanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saakii mar kale ciidamo ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaasoo diyaarado lagu daabulay ciidamadan oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo kuwa sida gaarka u tababarna ee la yirahda Haram Cad ayaa gaaraya ilaa 60 askari, sida janaalkiina Xulashada Wararka u xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararka waxay sheegayaan ciidankan lagu xoojin doono kuwa dowladda ee ku sugan halkaasi, islamarkaana ay la wareegi doonaan xarumihii shalay ay baneeyeen maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe lasoo dhaafo waxay ciidamo ku daabuleysay Galmudug oo weli ay ka taagan tahay khilaaf u dhashay ama khilaaf ka dhashay doorashooyinka Galmudug, taasoo la filayo in dowladda Soomaaliya qaab awood ay u adeegsato Ahlu Sunnada gobolada dhexe. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo labadii maalin ee lasoo dhaafay xiisada xooggan u dhexeysay dowladda iyo Ahlu Sunna ay ka taagneeday magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan oo dhammaantoodba hoostaga gobolka Galgaduud iyo Hiiraan meelo ka mid ah. Xaaladda gobolka ayaa sii xumaanaysa, waxaana hareeyay buuq iyo khilaaf ka dhashay dowladda Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa maalmihii dambe ayna dhankaas waxa ay ka waday shalay ilaa xalayba kulamo laysku gabaldhacsado oo ka soconaya xarunta ama xaruntooda Inji, waana xarunta ugu weyn hadda Ahlu Sunna isku bahaysanayaan. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa halkaasi kulan ku wada qaadanaya si ay kaga falceliyaan awoodooda gobolada dhexe oo markan sii yaraanaysa. Dowladda ayaa ciidamo geysay magaalooyinka Burceel, Matabaan oo ah magaalooyinka ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Dhuusamareeb ayaa sidoo kale dowladdu isku fidisay, taasoo muujinaysa in awooddii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ay markan sii yaraanayso. Ahlu Sunna ayaa xalay ilaa shalay ilaa saaki wararkii ugu dambe waxa ay sheegeen in magaalada uu kulan albaabada u xiran ay ku leeyihiin xarunta Inji, ayagoona go-aano ka gaaraya arrimahan jira. Waxaana wararkii qaar ee suurtagal ay sheegayeen in Ahlu Sunna ay soo saarto war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda gobolka Galgaduud, inkastoo Sheekh Shaakir uu sheegay in xilligan aysan dagaal toosa la geli doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Intaanan ka bixin wararka la xiriira gobolka Galgaduud dowladda Soomaaliya ee haddii aan eega qodobada kale isla Galgaduud ku saabsan, dowladda waxay xil ku abaalmarisay sarkaalkii qabtay Guriceel. Dowladda Soomaaliya ayaa taliyo cusub u magacaabday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii shalay ay si awood ay kala wareegeen ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo muddo ka talinaya degmadaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa taliyaha degmadaasi u magacaabay Zakariya Cali oo ka mid ah saraakiishii dhalinyarada ahaa ee ka tirsanaa ururka Ahlu Sunna, kuwaasoo dhowaan ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa isaga iyo ciidamo uu wato shalay aroornimadii hore waxa ay la wareegeen xaruntii Ahlu Sunna ee gobolkaasi, gaar ahaan degmada la yirahdo Guriceel, kadib markii si awood ah ay Ahlu Sunna kaga saareen halkaasi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xiisadan. Waxa uu sidoo kale ka digay arrimaha ku saabsan in Ahlu Sunna awood loo adeegsado. Waxa uuse beeniyey in Ahlu Sunna lagala wareegay degmooyinka Matabaan iyo Guriceel, isagoo sheegay in si wada jira halkaasi ciidamadooda kaga howlgeli doonaan. Waa ciidamadii la isku dhafay ee dowladda iyo Ahlu Sunna. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, balse waxaa mar walba soo bixi kara isbedelo, iyadoo labada dhinacna laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan.
Ahlu Sunna waxay magacaabday guddi farsamo, halka dowladda Soomaaliya ay magacaabday guddi farsamo, waana meesha uu khilaafku ka dhashay. Xaaladda degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan ayaa ah mid degan marka loo eego labadii cisho ee ugu dambeysay, halkaas oo ay israsaaseen ciidanka dowladda ku dhex marta Ahlu Sunnana ay ku waayeen awoodoodii gobolada dhexe. Waxaan eegaynaa qodobada kale ee wararkeena kare. Khilaafka u dhexeeya wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo weliba gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Finish ayaa sii xoogeysanaya, xilli Cumar Finish lagu hanjabay in xilka gobolka Banaadir weyn doono haddii uusan wax ka bedelin siyaasadiisa isboortiga ee gobolka. Ilaa hadda waxaa hakad ku jira qabashada ciyaaraha kama dambeysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo u baaqatay 24-kii bishan kadib markii korontada laga jaray garoonka Injineer Yariisow, xilligaa ay ku wada sugnaayeen kumnaan kun shacab iyo weliba kooxo ka wada dhisan degmooyinka Dharkeley iyo Waaberi oo halka ciyaari ku madalsanaa. Qabashada ciyaartan ayaa u xayran khilaaf culus oo soo kala dhexgalay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Khadiija Maxamed Diiriye. Xogta uu helay janaalkeena xulashada wararka ayaa waxay sheegayeen in haddii uu sii xoogeysto khilaafkan wasiir Khadiija iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ay keeni karto in Cumar Finish uu waayo xilkiisa, sida ila xogogaal ay noo sheegeen. Xubno ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in Cumar Finish ay ugu hanjabeen in xilka laga xayuubin doono waa haddii wada shaqeyn toosoo la yeelan waayo wasiir Khadiija. Haddii aan wax ka bedelin wada shaqeynta gobolka iyo wasaaradda, waxaa halkan kuu keeni doonaa warqadaada iscasilaada, ayaa lagu yiri Cumar Finish, sida ila xogogaal ay xogtana la wadaageen. Waxaana Cumar loogu khasbayaa markan inuu wada shaqeyn awooda uu la yeesho wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo kamid ah xubnaha golaha wasiirada, saaxiib dhanula ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiir Khadiija waxa ay madaxda qaranka u sheegtay inaysan qabsoomi karin ciyaaraha degmooyinka ilaa ay laga heshiiyo gobolka Banaadir oo ogolaado in lala shaqeeyo wasaaradda, waana in uu aqbalaa gudoomiye Cumar Finish, ayay sii raacisay. Qofna ma diidi karo awoodda wasaaradda dhalinyarada ay ku leedahay ciyaaraha isboortiga ee gobolka. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa u muuqda mid wajahaya jahwareer xoogan, kaas oo curyaamiyey shaqadii uu ka qaban lahaa, iyada oo arrintan ay muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay madax banaanida oo madax banaani la-aanta shaqada ee gudoomiyaha gobolka marka loo eego faragelinta tooska ee kaga imaaneysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Magaalada Baydhabana haddii aan eegno, halkaas waxaa lagu xirxiray 60 qof, kuwaasoo fikir ahaan kasoo horjeesta Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda Soomaaliya. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa walaac ka muujiyay xadgudubka uu sheegay in si joogta ah lagu hayay saxafiyiinta iyo weliba siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo sheegay in magaalada Baydhabo lagu xirxiray. Xisbiga waxa uu sheegay in maamulka Cabdicasiis Laftagareen ay cabsigelin ay ku hayaan shacabka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana ay u dheertahay xadgudubyo dhanka xaquuqda aadanaha ah iyo weliba xoriyatul qoolka. Xisbigu wuxuu cod dheer ku cambaareynayaa habdhaqanka qalafsan ee lagula kacayo bishay aynu soo gudubnay bulshada ku nool maamulka Koonfur Galbeed, xariga iyo cagajugleynta iyo fargelinta lagu hayo wariyaasha, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee Baydhabo ku sugan. Hadalka kasoo baxay xisbiga Cadaaladda ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli magaalada Baydhabo lagu xirxiray ku dhawaad 60 qof oo fikir ahaan kasoo horjeeda maamulka Lafta Gareen. Dadka la xiray waxay isugu jiraan saxafiyiin, odayaal dhaqameed, waxaa kaloo qeybka ah dad waaweyn oo magac ku leh. Dadka la xiray ayaa waxaa ku jira Malaaq Kasey, Liibaan Ibraahim Aadan, Cabdiqaadir Bidaar Macalin iyo Xasan Macalin Isaaq, oo ah dhammaanba nabadoonno iyo waryaal iyo siyaasiyiin caan ah oo ka mid ah dadka halkaa ku nool. Qaybaha dambe ee warbixinteena ayaan soo gaarnay. Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta waxa ay sheegeen inay taageeri doonaan hogaamiyahooda cusub ee la magacaabay. Ayaan eegi doonaa iyo warbixin ku saabsan askar ka tirsan dowladda oo lagu dilay Buulaburte. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya waxay taageertay hogaamiyaha labaad ee lagu bedelay kooxdaasi ee Albaqdaadi duqeyn ka dhacday wadanka Syria lagu khaarijiyay. War ka soo baxay kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayeen hogaamiyahooda cusub Abubakar Ibraahim Haashim Al Qureyshiya, kaasoo lagu bedelay hogaamiyihii hore Abubakar Al Baqdaadi. Daacishta Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay u hogaamsami doonto awaamirta hogaamiyaha Al Qureyshi, kaasoo loo magacaabay Khamiistii lasoo dhaafay kadib markii weerar qorshaysnaa Mareykanka uu ku dilay Al Baqdaadi. Sawiro laga soo qaaday xubno ka tirsan kooxda Daacish oo diyaarsan islamarkaana.
Fadhigooda geed hoostiisa ayaa waxay ku sheegay inay taageersan yihiin hogaanka cusub ee kooxdaasi, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan ayna qaadan doonaan amarada ku saabsan hogaankooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen Daacishta Soomaaliya inay sii wadi doonaan dagaalka ay ka wadaan Soomaaliya ay kula jiraan dowladda federaalka. Kooxda Daacish oo hogaamiye wadaadka la yirahdo Sheekh Cabdiqaadir Muumin ayaa horey kaga soo goostay ururka Al-Shabaab, kuwaas oo xoog badan aysan ku lahayn marka loo eego dhulka buuraleyda ah ee Puntland ee gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey Daacishta Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dilka hogaamiyahooda ay keentay in ay awoodooda aysan marno hoos u dhimin, sida ay sheegeen, ayna sii wadi doonaan ilaa inta hogaanka kooxdooda ay sare u qaadi doonaan. Waa markii ugu horeysay Daacishta Soomaaliya ka hadlasho dilka hogaamiyahoodii Abuubakar al Baqdaadi iyo weliba magacaabista Al Qureyshiya, kadib markii Mareykanka weerar uu ka fuliyey wadanka Suuriya uu ku dilay duqeynta Al Baqdaadi. Warbixinta ugu dambeysa warkeenana, askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa lagu dilay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya Buuloburte waxay ku waramayaan in halkaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka. Dilkan ayaa ka dhacay kadib markii weerar gaadmaa lagu soo qaaday ee askartan kadib dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weerarkaasi fuliyey. Askarta la dilay laba ka mid a islamarkaana ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in ilaale ka hayeen ceelbiyood laga qoday duleedka magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, lagana baqay ceelbiyoodkaasi inay la wareegeen Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa janaalkiina xulashada waxay u xaqiijiyeen dilka askartaasi ay ka fuliyeen xubno kamid ah ama ay fuliyeen xubno ururka Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale xubnahan aan la hadalnay qaarkood waxay noo sheegeen ciidanka ammaanka dowladda ay ku rajoogaan raggii ka dambeeyay dilka oo loo malaynaya inay ka tirsiin Al-Shabaab. Ammaanka degmada ayaa muddooyinka dambe ahaa mid aada loo xoojiyey marka loo eego ammaanka. Ciidamada dowladda kuwa AMISOM ayaa dhankooda waxay wadaan howlgallo dhanka amniga lagu xaqiijinayo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab oo awood ahaan weli gobolka awood muuqata ku leh. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkiina, saaxiibayaal, maanta aad ka daawanaysan janaalkiina xulashada wararka ayaa kasoo gabagabeynaya. Warkan kan xiga daawadayaal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.